Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawo doontaana waxaa ka mid ah qorshaha saddex geesoodka ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh oo la sharaxay iyo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheikh oo cashar u dhigta Kenya, Somaliland oo sii deysa siyaasiyiin iyo suxufiyiin muddo u xirnaa, halka madaxda mucaaradka iyo Muuse Biixina ay maanta ku kulmayaan Hargeysa. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir oo kamid noqo saaxiibada eelo wararka joogtada aanu halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya, like-tiinana waa inoo muhiim. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajooto ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay macadka SETA ayaa sheegay in ugu dambeyn ay dowladdu la xaajoon doonto haddii ay ogolaadaan, islamarkaasna khilaafku lagu dhammayn doono si nabada. Wuxuuna sheegay inay dowladdu albaabada u fureyso xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee doonayaan inay ka haraan gacanka hadalka iyo fikirka xagjirka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladdu ay dooneyso inay saddex siyaabood ku wajahdo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo kale ah xuduud military, mid fikir iyo mid dhaqaalaba. Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare oo xiliyo kala duwan hore usoo noqday taliyaha nabad sugidda iyo booliska ee dowlad goboleedka Puntland ayaa laga wareystay waxa uu ka dhigan yahay istaraatiijiyad ahaan hadalkii madaxweynaha. Jenaraal Cabdiyare oo la hadlay VOA-da ayaa aada u soo dhaweeyay hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo fahamka uu ka haysto xaaladda dalka, gaar ahaan maareynta marxaladan dagaalka ah oo ay dowladdu kula jirto fikirka kooxa jira. Wuxuu qiray in Soomaaliya aysan ka guul gaari karin hadafka dagaalka Al-Shabaab ee soo bilowday 15 sano ka hor, isaga oo wax laga calool xumaado ku tilmaamay dhalinyarada la qalday ee duurka lagu laayo maalin kasta, iyaguna dadka laaya. Jenaraal Cabdiyare oo cabirayay sida ugu fudud ee kooxdan looga takhalusi karo ayaa sheegay in qorshaha madaxweynaha uu u muuqdo mid guuleysan kara, iyadoo dalka dhan guluf dagaal looga qaadayo kooxda argagixisada. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay inay ku khasbanaan doonaan inay wadahadal galaan ama isdhiibaan, sidoo kalena ay suurtagal tahay in dalka dhan laga ciribtiro, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u helan yihiin nabad iyo kala dambeyn taabagasha. Dhinaca kalena dowladda Xasan Sheekh ayaa cashar u dhigtay dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qaybgeli doonin shirka hogaamiyaasha dalalka ku mideysan urur goboleedka IGAD, kaas oo ka furmay shalay caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Madaxweyne Xasan oo lagu waday inuu ka dego magaalada Nairobi ayaa weli booqasho rasmi ah ku jooga caasimada dalka Turkiga ee Ankara, halkaas oo ay uga socdaan wadahadallo uu la yeelanayo madaxda dalka Turkiga. Xasan Sheekh ayaa goor dambe ku wargeliyey Uhuru Kenyatta inuusan kasoo qaybgeli doonin shirka IGAD oo ay dowladda Kenya dooneysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo qaybgalo shirkaas, sida uu qoray wargeeska Africa Intelligence oo soo xiganaya mas-uuliyiin Kenyana. Dowladda Kenya ayaa imaanshiyaha madaxweynaha Soomaaliya u arkaysay fursad muhiima oo looga wada xaajoon karo arrimo dhaqaale iyo ganacsi oo ugu horeeyo, sida la fahansan yahay, dib u furidda qaadka. Booqashada shirka ee madaxweyne Xasan ayaana waxaa siyaasiyiinta Kenyaanka ay ku tilmaameen halaag iyo rajo xumo ku timid dib u furidda ganacsiga qaadka oo ay xukuumadda Nairobi rajo badani ka qabtay tan iyo markii la doortay madaxweynaha. Shacabka Kenya waxa ay sugayeen madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha midkood inuu shirkan kasoo qaybgalo, kadibna Soomaaliya lagala heshiiyo inay fasaxdo qaadka Kenya oo ay ku tiirsanayeen nolosha malaayiin muwaadiniin Kenyana. Laakiinse rajadii dadku filayeen god dheer ayay kusii dhacday, ayuu yiri siyaasi Kenyana. Hubaal News ayaa hore u baahisay in madaxweynuhu uu safarkiisa labaad kadib dib u doorashadiisa ku tegi doono magaalada Nairobi, maadaama xilligaas ay soo gaartay casuumaad rasmi ah oo ay fidiyeen madaxda dalka Kenya. Hase yeeshee waxa uu isbeddel lama filaan ah ku yimid qorshaha safarka madaxweyne Xasan oo xilligan ku sugan dalka Turkiga, isagoo ka cudur daartay aqbalaada casuumaadda iyo ka qaybgalka shirka. Soomaaliya iyo Kenya ayaa weli waxa ay haystaan fursad weyn oo ay uga gudbi karaan Sooyaalka xiisada daba dheeraatay oo saameeyay shucuubta labada wadan. Labadan dal ee dhaca Geeska Afrika waxaa si weyn iskugu milan danaha shacabkooda, waxayna faa'iido weyn ka heli karaan iskaashi iyo weliba is-aaminaad dhexmarta, sida ay qabaan khubarada ka faalloota arrimaha gobolka. Inta badan xiisadihii dhexmaray Soomaaliya iyo Kenya waxay salka ku hayeen kiiskii go-aanka caalamiga ah ee laga qaatay ee badda dhacda xuduudda labada dal, kaas oo hadda Kenya aysan u furneyn waddo ay kusii wado murankiisa. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya waxa ay si weyn iskugu xumaadeen intii uu xukun ka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Muqdisho uga qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo muujinaysa in Kenya ay diyaar u tahay wanaajinta xiriirka Soomaaliya. Waxaana la filayay in qorshayaasha dib u heshiisiinta labada dal uu si deg dega ku dhaqan galo, balse waxay wax walba isbedeleen markii Kenya shirka dhacayay caasimada Nairobi, islamarkaasna madaxweynaha dalkaas uu la qaadanayo safiirada caalamka uu ku marti qaaday xubno ka socday Somaliland, caalanka Somalilandna meesha la dhex keenay. Waxaana la sheegay taa inay carag ku abuurtay madaxda dowladda Soomaaliya uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaabtii dowladda Soomaaliyana ay noqotay in Xasan Sheekhba uusan tegin magaalada Nairobi, taa beddelkeedna la diro wafuud heerkeeda hooseeyo, sida in Soomaaliya uu shirka IGAD oo ay ka qaybgalayaan madaxda ugu sareysa dalalkaasi uu ku matalo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Somaliland waxa ay sii deysay siyaasiyiin iyo suxufiyiin muddo u xirnaa, halka madaxda mucaaradka iyo Muuse Biixina ay maanta ku kulmayaan Hargeysa. Waxaa xabsiga laga sii daayay siyaasiyiin iyo suxufiyiin sida la sheegay xabsiga Mandheere ee Somaliland ugu xirnaa arrimo siyaasadeed. Arrintan ayaa timid kadib markii salaadiin ka mid ah kuwa Somaliland ay dhexdhexaadiyeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Mid ka mid ah salaadiinta howshan qeybta ka qaatay ayaa sheegay in sii deynta maxaabiistan kadib ay kulmi doonaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba, qoladii mucaaradka ahayd iyo dowladda oo kulmi doonaan, iyadoo kheyr badanna kulankaas laga rajeynayo, ayuu yiri suldaan ka mid ah salaadiinta oo warbaahinta la hadlay. Inkastoo aan la shaacin magacyada suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta xabsiga Mandheere laga sii daayay, haddana Somaliland waxa uu xirnaa tiro dhowr qof ah oo si sharci dara ugu xirnaa xabsiyada ku yaala deegaanada xukuumadda Somaliland. Sidoo kale dadka ayaa inta badan isweydiinaya Cabdimaalig Muuse Coldoon qeyb ma ka yahay xubnaha laga sii daayay xabsiga, maadaama si sharci dara uu xabsi ugu jiro muddo dheer. Si kastaba, kulanka maanta ayaa ilgaara lagu hayaa oo dhex maraya mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomaya qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa si gaara u dhexmari doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxda mucaaradka sida Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo kale hogaaminayaan labada xisbi ee mucaaradka tabashada weyna qabaan. Waxaa ilgaara lagu hayaa natiijada kasoo bixi karta shirkan, inkastoo dadka qaar ee ka hadla xaalada siyaasadeed ee Somaliland ay tilmaamayaan inuu kulanka la mid noqon doono kuwii hore, islamarkaasna natiijo la-aan uu kusoo dhammaan doono. Somaliland ayaa xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran lugaha la gashay, taa oo keentay kadib markii Muuse Biixi uu ku adkaystay in la furo xisbiyada siyaasadda, halka mucaaradkuna ay ku doodayaan in la qabto doorashada maadaama waqtiga xukuumaddu uu heer gabagabaa ku dhow yahay. Balse salaadiinta ayaa dhankooda dadaalo xoogan wadaan, kuwaas oo isku dayaya marba marka ka dambeysa sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee ka jira Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawada, haddaa nagu cusubtaa nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada eel wararkaanu ku baahina janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, laagtiinan waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.